Ninkaa gubta miya?
Dee waa asiga naftiisa.
Naag waxaan ahay hadal aanan qaadanin, naagaan gargelin, kulkulul, dabeecadahaygii wuxuu fahmi waaye, asna wuu i dhibay, xisaabtan uu ii keenay. Naag aad u kiir badan baan ahay. Markii dambena gaas baan soo iibsaday, intaan qaaday saliid miyamaqaan dhulka mutuleel buu ah ku shubay, si haddii uu carara xataa uusan u baahsan ayaa waxaan rabay inaan ku gediyo. Haddana waxaan ku xisaabtamay, tiri, tan ha samaynine, waxaa kaaga fiican gaaskaan qaado, sariirta geesaha ugu wareeji, waa hurdo weyn yahay, markuu seexdo ku shid, dhulkana gaas iyo waxaan ku daadiyay, tiri, saliid cadey oo maxaa la dhahaa, laba caagoo waaweyn. Waxaa kaaga fiican gaaskaan qaado, sariirta geesaha ugu wareeji, waa hurdo weyn yahay.
Maslaxa. Waa soo fiican.
Hal mar sug, aan dhamaystee, muudaan ku saaray, sug. Marka intaasay lagu tiri, sidii adiga lagugu gubay. May maqlaysaa? Kuuma jeed inaad er mi jeedaa horta? Ha, sidaas adiga horta lagugu gubay oo nin gubtay oo isbitaal galayaad noo ahayd annaga.
Haye.
Isbitaalkii muddaad ku jirtay, qaybaha hoose ka weydiiyey dhaawacyo culus inay ku gaareen, lug iyo xaniin inay isku hadhegtay, wax inay dhaceen, ma fahantay? Anyway, marka annaga horta waa kula qiroonnay, adoo caafimaad qaban kula oynay, wax badanaan ka hadalnay, waa laga soo gudbay, tiri. Kadib ma dhacday gabadhan markii adiga aad kala tagteen inay meel maqaaxi ah oo ku taalla Tarabuun inay ka shaqayn jirtay, meel maqaaxi oo Tarabuun ku taalla?
Wallahi taas ma garanayo. Ma garanayo ani taas.
Rafaaday sheegtay, rafaaday soo martay, nin oday oo abgaal ah oo 80 sano jira inay isbarteen, rafaadka ay soo martay, ayadoo uur leh, waxba lagu siinaynin, wallac eh, ma tagayso, dhibban, maqaayad inay istaag uga shaqayn jirtay, hooyadeeda aabeed oon ogoleyn, ayadana ay samaynaysay, naagta maqaayadda iskalen ay la seexanaysa habeenkii, subaxdiina 6da ay soo kici jirtay.
Wallahi waxa taas ma garanayo.
Inaan hadlaan waa codka igu culus, wax yar ma hadli karaa?
Taas ma garanayo.
Hay, hadhamays, hay, hadal, sug, sug.
Wax yar ma hadli karaa, Maslaxo?
Hadal.
Micnaha dee taas maqaayad ka shaqeeyayo, marag iyo markhaati ay leedahay. Hooyaday hadda banaankay jirtaa oo wici karaa kaa waa kugu dhiibi karaa.
Dabka iga sheekay, dabka aa gub, ninkaan dabka aa ku gubtaa.
Markaa uurka lahay haya, Maslaxow, Maslaxa Ayuub, waxaa ii weydiisaa, markaa uurka lahay cunuga uurkiisa markaa lahay, wax maku siisadha Maryan, maku daryeeshadha, weydii, waa kana oo imaqlahay.
Haya, daryeelka ha ii dambeeya. Ninka aa gubtay miya oo dabka aa ku qabata, mise waa been? Dabka nooga sheekow.
Walaalo, waa asiga naftigiisa de.
Ma gubtay oo run miya?
Bilaasho isla oo u qosla.
Hadda ninka nin guban ma ekee inaad nagu daldasho.
Haya, beenta fiiri, aan ka daba tagne, intay ka gubtay? Hadda gacantiisa dabka ku yaalla aan fiirina gacmaha.
Dhegeyso, dhegeyso, Maslaxa, dhegeyso walaalo.
Dabka xaguu ka gaaray? Iiga jawaab.
Soo qabsaday Ayuub madaxiisa. Dhegeyso, dhegeyso, Ayuub hadalkiisa aniga si mar hore soo kala dhameynay.
No, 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 no.
Anoo walacaa kala tagnay.
Meesha magaca daba mari ninka meesha ka gubto nabarka uga
Dabka noo sheeg, nabarka aan hadda baarne. Waxaan rabnaa horta kow aan ka gudubna taas.
Haddii kaleeto warqaladaan galay dheh niyo.
Haddii kale aan dabka aan ka boodna dheh.
Hay, dadka aan ka boodno, qaladaan galay, xabaladaas waa ku darsaday. Laakiin ninka waa isdagaalna dheh. Ayse aad meesha ka gubtay na tus.
Maslaxa.
Ha qaldan.
Hay, ka dhegeyso. Hay, hadal.
Hor salaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Calaykum salaam.
Calaykum maxaa lagu daraa? Ani Maslax hadaladiisa mar hore soo afgo-een, dad shalay wanaag isku guursadaayeen, wanaag hadeertaan waa kala tagnay, cunugaasaa naga dhexeeya.
Maslaxa maahan, Ayuub, Ayuub waay, maslaxa maahan.
Ma maslaxa isguursateen hadda? Maslaxa adigana waxaad noogu qarisay.
Aamusa.
Ayuub marka Ayuub shalay dad wanaag isku guursada ahayn
Iiga jawaab, iiga jawaab.
Cunugaasaa naga dhexeeya dhibaato Aniga si dhibaato walba oo soo marno.
Suuraale, suuraale, iiga jawaab. Waa idin baryaa. Waa idin baryaa. Muddo kadib maxaa dhacay mataqaanii? Marka ayadoo xaamilo ah waa laga heshiiyey arrinkii, maqaayadii ka shaqaynaysay, istaag iyo canjeero ku dubaysa ayadoo uur leh. Ninkaa maqaayaddu cunto ka cuni jiray, ninkii garab uu siiyey, naagta maqaayadda gumaysanayso, meel yaroo kushiinay seexan jirtay. Subaxdii markii 6da la gaaro, ayadoo cajiinay soo baxay, meesha imaanaya. Ninkaana ka yaabay. Marka dambe ayadoo nimanka maqaayadda raashin cunayaan, raashin karinaysaa, maqaayadda laga soo buriyey. Waa laga soo buriyey maqaayadda. Ninkaa waa soo wadiyey, gurigeedu keenay, wuu daaweeyey, la foola la geeyey, cid baadiye iska joogta la foola ee meeshuu ku xoogaa daawo kusii. Markay dhashay kadib aroos oo u dhigay, wuu soo kaxaystay guri villa ah oo weligeed aysan dhex istaagin uu dhex istaajiyey, oo kor iyo hoos muraayad ah oo asaga uu leeyahay, dukaan weyn isaqoonna iridoor ka furan tahay. Dukaankaas oo gadaa, masaajidka soo horjeeda ku tukadaa, gurigiisu soo galaa. Saddex shaqaaloo u qabtay, cunto u soo dhigay. Ninka waa nin weyn, hanti leh.
Intay ku mashquuli lahayd kaamirada iyo waxay ku mashquushay iyo dukaanka naagta soo gashaba, iridda qofkii soo garaacdo, saaxiibtiyaa timaada, ninkeyga ay fiirisay kan noloshii ay waxay ku noqotay indhabaqaaq, mataqanin sasaag way ku sastay, noloshii ku dhex sastay, inta lacagta lacag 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 lacagay ku waalatay.
Gabadhan horta maray oorideeda ahayd, anigu ganacsi ii furnaay, wada deganeen, nolol fiican oo qurux badanna na dhex marta. Waa gartay sooma?
Ha.
Gabadhan guriga sababtay uga tagtay oo aniga aan go'aanka shakhsiyanka u qaatay waxay ahayd gabadhaanu naag taladeeday reerkeennii horta uga baxday.
Waa gartay.
Waa hadda naag taladeed ya.
Waa gartay.
Anigu talateeda iyo ayada talateeda iyo isku dhackeena.
Waa fudayd. Fudayd waaye, haye, ku soco.
Haa, waa gartay soo maa?
Kii kale kii kale hadda Kii kale hadda ka bixi rabtaa, celcelisaan nahay wada.
Ayadoo weliba hadhicin hajibin aan leeyahay. Dhegeyso, dab xitaa maysan shidin jirin, dab xitaa maysan shidi jirin. Guriga aniga shaqaalahayga cuntaa looga keeni jira loogu kariyo, gurigeenna kale cuntaa laga keenayey, maqaayad anaa ka keenayey, meeshay doontay baashaalkeedii nolosheeda miinima ay ku haysatay.
Marka
Waa garta soomaa?
Naagtaan waxaan hor u baratay, haye.
Waa fahantay soomaa? Dukaankayga shoppingka inta tagto ee iPhoneka yaalla qaadatay, waxay sawir u aadi jirtay laamigan Kaxda.
Haye.
Jooji beenta, waa ku maqlooyaa.
Qaati noolaa joogo, beenta jooji maxaa lahaa? Aniga intee ugu gubtay?
Abaayo, ku soco maya.
Hadda waa hadlaysaa, meeqa sana hadlaysaa hadda? Dhamayso, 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 dhamayso.
Waa gartay sooma? Gabadhan sidii lagu waday, Xaradheeraa laga dhacay. Xaradheer ayadoo joogta isoo wacday. Aniga gurigan ku ogaa galabtaas yaa.
Haye.
Galabtaas ay guriga ka tegaydo aniga suuqan jiro, waa maqnaa. Anoo maqana inta laisoo wacaa la yiri gurigii gabadhi aa qabto waa ka tagtay.
Haye.
Heblaayaana wadatay gabadha, weliba ayada wadatay waa gabar hooydad ceertahay oo xaafadda ila deganeed, oo markaas guriga annaga nala deganeed, oo ayada weliba nolosha aan ku jirna xitaa arki lahayd.
Haye.
Ma gar nolosha
Cayrka ii sheeg, gabadhaas qabiil ahaan yay ahayd?
Waa ceer.
Hooyadaada cayra, laakiin ayadu yahayd ayadana.
Hooyadeed ceer waa, ayadana inay ceertaan jecla.
Haye.
Maya, hooyada ceer.
Weliba ilaa hadda gabadhu degan tahay.
Hooyada ku ekaw, haye.
Waa garta soomaa?
Waa gartay.
Gabadhu marka gabadhu dhowr jeere waxay tiri qofkan kuuma qalanta, anaa shakhsiyan idhaha gabadhaasaan idhahay. Ani marka waxaan ku dhahay niyo aniga xaaskayga waxay tahaba anaa ku qanacsan.
Ka bax.
Adiga shaqo kuma lihidi, gabar derisoo nala deganaa tahay, walaalaa tahay, xidkaaga ku ekaaw.
Waa sax.
Gurigan anaa mas-uul ka ahaya.
Sax.
Guriga la deganaay anaa mas-uul ka ahaa. Ma garat? So marka gabadhan walaashay, gabadhii qofka dumarkuna iskuma ogolo nololaha muhiimka oo lagu jira, ma garat?
Waa gartay.
Qof ka nolol qurxoon markuu arkan waxa waaye waa dhibaateynaya, ma garat?
Waa sax, waa sax.
Sidii ku tagtay, sidii ku baxday, Xaradheere ka dhacday. Xaradheere ayadoo jirtay ila soo hadashay. Nu walaali waxaan dhaha awalba ani talateedaa kumaadan bixin. Taladaad ku baxday, taladii aad ku baxday waa ogtaan ku dhahay aniga qof dumar warkeed qaadanayane.
Naagii mahan.
Haddana wiilkaas ay ii haydane wixiisa dhan waa ka warqabaa, waa garta soomaa? Oo weliba aniga seesan la iigu andacoon, wax la iima dhiibin la dhihin, hooyadayaa soo dhiibta, ma garata?
Waa gartay.
Intaas maxaa iska ilaalinaa? Waxba cunug iguma siiya kidaa fulaan kilaa kitu, waxaasoo dhan aanay iska ilaalina. Waxay waalidka iyo ayada ay xitaa halkaas u soo maraydo waa saxaro qor dheera la isaga tiraa, ma garata?
Waa gartay.
Hadda intii aan bixin oo aniga aan Hindiya aadin oo aan Fartuun u raacinne, wiilkeyga waa u tagay, waa soo booqanay anoo Hindiya jiro ee ayadu inay nin guursataan arkay, waa soo wacay. Waxaan ku dhaha walaalay macaani, cunuga hadda ka hor aniga dayac iiga dhintay.
Waa gartay.
Qofka markuu reer yeeshane cunuguna sabi yahay la xanaaneen maayo. Cunug horaa saas iiga dhintay. In adeeray haddaad reer yeelatay cunugaygu yood iga dayacmin.
Isii.
Adoo mahadsan isii, walaalahayaa joogo, iigu gey, ma garatay?
Waa gartay.
Midday dhigto waa la ogaa. Fariimahaas ilaa hadda waa haya, up to now. Ma fahanti?
Waa gartay.
Up to now screenshot aan ka qaaday. Aabbaheedaan xitaa la hadlay.
Haye.
Aabbaheed waxaan dhahay shalay Markii wiilkaaga aa u baahato waa lagu siinaa, ma idhaahda? Haa aabbow, gabadhaadii haddii reer yeelatay, ani cunugeyga dayac uma rabo. Anigu aabbaan ahay, cunugaa dayac iiga dhintay.
War
Halaysiiyo cunugeyga, ma garata?
Haye.
Inta la wareegaa hooyada loo wareegaa, hooyada liigu dacwey, aniga hooyada xitaa
Horta ukaadi marka, ukaadi marka, ukaadiyo. Ayuub, horta nin loo yaqaano oo maanta oo social media ka gambada ma tihid, sawiradaada kuu saaran. Hal mar kaamirada furo. Ayuub qofka uu yahay aan waa aqaana, adinkuna barta. Kaamira kuusoo diraa, furo gabadhiyey. Adigana waxaan kaa rabnaa wixii cadaalad cadaalad waaye, laakiin markii lagu dhiibo meega lagu yidhahdo qabso inaad hadasho, wax runtan aad ka hadasho. Ayuub wuu hadlay, hadalaa ku qancan uu sheegtay, wixii ka jira adaan ku weydiin doonaa. Ayuub dadka isbarta kow, Ayuub dadku bar.
Oo ani
Ii kaadii, kaamira u dira Ayuuba, kaamira u dira, u kaadiyo.
Iyada xataa furo.
Caawi furanayso Ayuuba, aan respectin siinayna warkooda sug. Sababtoo dadka inaan kama yeelo inta badan, laakiin xoogaa waa ku xurmaynaya asaga, ma fahamtid? Dadka isbar Ayuub, insha Allah. Halma dadka isbarin adeer, dadka isbar. Wallaahi bilaahi tallaahi, commentiga dhan Ayuubaa qabsaday, commentiga dhan ragada.
Waa kaasaa.
Waa kaasa Ayuub. Haye, adna kaamirada fura baayo. Ayuub waa kaasaa. Intaas lagaa sheegtay iyo intaas aad sheegatay, annaga waxay noo sheegtay Ayuubow inaad shaqo ahaan iyo biil ahaan iyo nolol xumo aad ku kala tagteen, xumaan ay ku geysa, wax walba aad samaysay, xoogaa awooday noo sheegatay. Waxay tiri dhibaan sameeyey, kanaan sameeyey, waa kibir badnaa, gurigii dab aan ku qabtay tiri. Xaguu ku yaalaan ku dhahay? Wuxuu ku yaalay tiri marka inkastoo tiro soo masaajidka magaciisa maxaa la dhahaa? Masaajidka magaciisa maxaa la dhahaa? Macal Nur miya? Haa.
Masaajid Macalnuur maba degan, laamigan deganaa. Gurigeyga iyo laamigan ilaa hadda waa isku muuqdaan.
Guriga aad ku qabi jirtay ayada maa gubtay?
War wax la guba ma jiro, gurigii sidiisii waa. Makuu geeya hadda taa guriga?
Haya, waatana may sug, haya, ka soo bax marka muda bayo. Wiilkan yaa waaye? Ii kaadiya, wiilkan yaa waaye? Suuraaley, muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax. Ninka aa gubta miya mise nin kala waaye?
Oo cunugeyga meel cunugeyga meel ku ogaay waxaas dhan yaa anigaa leela imaanin.
Haye. Ninkaa gubta miya?
Dee waa asiga naftiisa, ani dhegeyso, ani dhegeyso walaal.
Haye.
Aniga asi naftigiisa waay, haa.
Ninkaa gubtay waaye. Haye, noga sheekay marka hadda koor jooga, noga sheekay marka. Ila aamusa qofkii kasoo bixin muudka
Ani walaal macaan dood dhan meesha mataale cunugeyga wax waa siistaa markoo dhahay hal gasa caanaa iyo hal bakis xafaayadoo bishaas.
Kale.
Maya, bishaas halka bilow wuxuu dhiibaa hal gasa oo caana iyo hal bukis oo xafaayada, ma fahante?
Waa gartay.
Ka xun qoftaan.
Waa sugana, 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 sugana.
Anigana Teeda kaleetana cunugaas daawo ma siisto, dhar ma siisto, wax oo siisto malaan.
Buuqay.
Gasigiisa caana xitaa waxaa dhah haddoo dhib kugu yahay iska gooso Walaalo.
Waa gartay. Waa gartay. Ku qaata qadka ka hadlaysanay.
Maxaa cunugaa wax siistaa iyo cunugaa wax yeelaa iyo ninka oo ka dhaco waay abo. Cunugayga maalintaa dhalay, habeenkaa dhalay.
Soo saar qad fiican samaysa dhacid ma dadka dhan maqlaayaan. Yaraa loo maqlaaya.
Okay, ayadaa dejiyey. Ayuub, ma maqlaysaa? Muud ka bax, muud ka bax naadir, muud ka bax, muud. Haye.
Cunugeyga intaanan aniga bixin isbitaal Albiri anaa geysta isagoo xanuunsan. Anigu niyo ilmahayga saaxiib, nin raga oo 20 jira, aniga ilmahayga kama kaftamo, waa fahanti soo maa?
Waa gartay.
Waxaan kuu sheegaa saaxiib, gabadhaa maneenadeedii waxeeda horta ayaday anficaysaa, ayadii Ilaahay, waa garta soo maa?
Sax.
Laakiin just markhaati ma doonto, aabbaheed aad joogo, aabbaheed, ma garata?
Waa gartay.
Aabbaheed iyo hooyaday wada hadlay.
Annaga cunugeenna waxaan aniga hadda ganacsigayga waa la wada dudumi, waa garta soomaa, wuuna wada dudunsan yahay saaxiib. Aniga anaa xanuunsaday, tacbaanay, istareysay, deen ilaa hadda liigu leeyahay 12,500 oo doolara liigu leeyahay.
Waa gartay.
Ma garat oo khasaarada isoo gaartay. Ma fahanti?
Waa dareemi karaa.
Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Haddana maanta waaba kasii waxa waaye waa ka gudbayo. Shalay waxaan haystay, maantana wax ma haysto, laakiin wax walba waa Ilaahay agtiisa, ma garat?
Waa sax.
Laakiin in aniga cunugeygii gabadhan marka hadda ay ninkan guursatay, aniga anaa isku filan, hal xaba la igu tari maa banaanka wiilkaas iga mara. Hooyadii ayadaa ku dhahay saasay tahay, xitaa caano ma rabay tiri. Fiiriya, haddana dan ayadii aa soo wactanta. Hooy waxay tiri annaga caanaheenna iyo cafaayadeenna diyaara la nahay, wixii kaloo karaankeenna u yimaadane heegana u nah. Ayadii marka 50 af mee ku hadle, 50 af, 50 af qofku hadduu ku hadla see le yeela? Adaa ku weydiiyey.
Leota gabadhan annaga markay noo imaanaysay sheekada hadda horta boqolkiiba hadalkaaga
Kaamirada waa xiran karaa moo?
Ha, 99 aan ku dhamay, aan ku dhamay, sug, aan ku dhamay, sug nadir, aan ku dhamay, sug, iska fura kaamirada, aan ku dhamay hadalka. Hadalkaaga 99%, may maqlaysaa? 99% hadalkaaga aniga wuxuu ii yahay hadal sax ah.